Magaalada Hargeysa waxaa ku sugan fanaaniinta Siciid Taariikh iyo weliba Khadar Ibraahim Keyow maalmihii ugu dambeeyey. Haddaba waraysi ayaan kula yeeshay Hotel Bacaada ee magaalada Hargeysa. Ugu horeynaan Siciid ka horeeyo. Siciid, bal magaalada Hargeysa iyo goorta timid iyo waxaad usoo gaadhaba iga war.
Bismillaah, horta dhammaan ummadda shacabka Somaliland iyo Hargeysa inta ku sugan ba aad baan u salaamayaa. Runaantii si fiican noola soo dhaweeyey, maasha Allah. Waxaan aad ugu mahad celinayaa TV-ga Bulsho, dhammaan bahaweynta oo maaragtay ka shaqeysnaada ugu mahad celinayaa. Muqdisho, Hargeysana waxaan soo galay shalay. Waxaan rajeynayaa ilaa in muddo inaan sii joogo. Barnaamijkan u imaanana insha Allah weli muuna hirgelin insha Allah, laakiin waxaan rajeynayaa.
Siciid, ma markii kugu horreysay aad magaalada Hargeysa timaada?
May, waa markii afraad aan imaado.
Khadar Ibraahim Khadar Keyow, waxaad ku sugan tahay magaalada Hargeysa, bal socdaalkaaga ujeedkiisa iga war.
Marka hore waxaan salaamayaa bahda TV-ga, marka xigtana waxaan salaamayaa bulshada ummadda Somaliland. Waxaan leeyahay marka hore waan idin salaamay. Salaan ka bacdi, waxaan usoo gaadhay barnaamij ka hordhaca sanadka cusub, hadduu Alla yidhaahda loo sii soo dayn doono insha Allah. Marka barnaamijkaasaan u nimid.
Markii kugu horreysay aad Hargeysa timaada?
May, Hargeysa in badan baan imid, waa hoygii fanka ummadda Soomaaliyeed. Hoboladii horena dee heesahooda ku sheegeen. Marka waa markii saddexaadna ma dhihi karo, markii labaadna ma dhihi karo, balse waan ku faraxsanahay markan.
Waay Siciid, aan ku noqdo Taariikh. Siciid, bal magaalada Hargeysa intaad ku sugnayd waxyaabihii kugula yaabka badnaa iga.
Okay, wallaahi wax la yaabna weli maan arkin, wax iga yaabay ma arkin, farxad mooye yaa.
Bal Hargeysa horumarkeeda hadday noqoto dhismayaasha wadooyinka, bal ka war.
Wallaahi aadaan ugu farxay maaragtay maalintii hor 2010-kii ay ugu dambeysay, muuqaalka quruxda badan maasha Allah, dadka qalbigood nadiifkaa sida noo soo dhaweynayaan. Eelboorkaan kasoo degay ilaa xaafadaan nimid ilaa hoteelka, maantii aad baa noola soo maaragtay noola maaragtay farxad gelinayay. Aadaan ugu mahad celinaya inta dhammaan ka wada shaqaystay iyo qalbiyadooda furan, niyadooda, aadaan ugu mahad celinaya soo dhaweyntiina. Thank you so much aan leeyahay dowladda maaragtay shacabkeeda Somaliland.
Khadar Keyow, markii kugu horreysay waxaad tiri maaha aan Hargeysa imaado, mana tirin karo inta jiraan imid. Hargeysadii aad muddo ka hor joogtay iyo ta imika maxay ku kala duwan yihiin horumar teleg?
Wallaahi horta waxaan marka hore haddana mar labaad aan u hambaliyeynayaa dowladda cusub ee qabsatay iyo nidaamka shuruucda badan ee lagu dhisay. Sidii hore iyo hadda waxaan leeyahay de waa sinaan uun oo waxba iskuma bedelin, balse quruxdii baa usii siyaaday. Waxaan leeyahay marka Allah idiin barakeeyo, maasha Allah. Waana ku faraxsanahay aniguna inaan soo gaaray ayadoo dowladdii degtay iyo shacabkii iyo magaaladii oo qurux badan iyo in yaroo iska qabowba had dareemi karto yaa. Marka waa sidaa hun.
Daawadayaal, barnaamijyo aynu fankooda iyo weliba taariikhdooda ku wareysan doono ayaynu iskugu soo noqon doonaa. Intaas waxaan kusoo afmeeri doonaa waraysi hordhaca oo telefishinka Bulsha ula yeeshay fanaaniinta Siciid Taariikh iyo Khadar Ibraahim Keyow oo hadda ku sugan magaalada Hargeysa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa barnaamijyo kale oo ku saabsan fankooda hadduu ay baqadaro.